بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay alcashru alawaakhiru min Ramadaan, 10kii dambe oo Ramadaanka ayaan ka soo hadlaynay wey. Waana barnaamijkeennii taxanaha noo soo ahaa oo duruusun ramadaaniya. Marka waxaan ka hadli doonnaa waxyaabo 10kan dambe isu dhadhow oo la isku khaldo, oo dadka yacni cumuuman muslimiinta ah ee annaga ummaddeenna Soomaalida ah iyo ummadaha kale oo muslimiintaaba ay isku khalkhaldaan. Ee khaladkaasi ama ha ka yimaado tilqaa'iyan min jihati nafsihim, dadkaasi naftooda ha ka yimaado, ama sida la arkayba mararka qaarkood dad culamo ah oo isu oogay inay yihiin dad culamaa u diin ah inuu ka yimaado oo u fadwooda fatwooyin khaldan. Marka waxyaabaha la isku khaldo waxaa ka mid a qiyaamu Ramadaan iyo salaatu taraawiix. Waan ka soo hadalnay ayada, mowduuc dhana uga soo hadalnay. Qiyaamu Ramadaan wuxuu ku rumoobayaa salaad kasta oo la dukado Ramadaanka oo limit aan dhammayn ama cadadu ragcaatiha aan dhammayn salaatu taraawiix oo 20 ragco ah aan dhammaynin ayaa la yidhaahdaa qiyaamu Ramadaan. Ama laba ragco ha dukado qofku, ama afar ha dukado, ama lix ha dukado, sideed ha dukado, 10 ha dukado, 12 ha dukado, inta uu ka hooseeyo 20 ragco waxa waye qiyaamu Ramadaan iska noqonayaa wey. Haddii salaad 20 ragco ay u gaarana qofkaasi salaatu taraawiix ayay noqonaysaa wey, oo biniyati salaati taraawiix weliba asagu uu markaas uu ku dukado weeye. Marka salaatu taraawiixi ayada qiyaamu Ramadaanna way tahay, salaatu taraawiixna way tahay. Waxay ku kala duwan yihiinna waxa waaye waa cadadu ragcaat waaye, ragcooyinkaas weeye. Marka macnaheedu ma ahan qofkii ragcooyin 20 ka yar dukada inaan laga aqbalaynin, laakiinse magaca ay uu qaadanayo ama salaadaasi ay qaadanayso aan waxa noqonaynin salaatu taraawiixi aan noqonaynin. Waana ka soo hadalnay sida aysan u noqonaynin luqatan wa sharcan, intaba waan soo sheegnay weeye. Luqatanna waxa weeye hal tarwiixo oo afar ragco, afartii ragco la dukadaba hal tarwiixa inay tahay ayaan soo caddaynay weye. Sharcanna waxa weeye sidii uu jideeyey Sayidina Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu, oo sunnadiisa ay tahay sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay tahay wey. Asaalatanna waxaa jideeyey salaatu taraawiixi nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenadii uu soo baxay oo kadibna uu ka baaqsaday, sidii aan ka soo hadalnay wey. Marka waxyaabaha kaleeto la isku khaldo waxaa ka mida oo isgalaangala waxaa ka mid a tahajudkii iyo ictikaafkii wey. Tahajudka waxaa la yidhaahdaa qiyaamun bacda nawmin, ama waxa weeye salaatun bacda nawmin, in qofki uu usoo istaago salaad, uu soo kaco, uu u soo kaco jiif kadib ama hurdo kadib. Qofka caaw dhan suu usoo jeeday hadduu yacni iska istaago markii la gaaro, yacni waqti saxarka la gaaro uu iska istaago, ama waqti saxarkiiba yaan la gaarin, suu usoo jeedo cawadoo dhanba uu qiyaam iskaga soo jeedo, tahajud lama yiraahdo, ictikaaf ayay noqonaysaa wey. Welibana ictikaafku shuruuduu leeyahay, oo shuruuddiisii haddii markaasi shuruuddiisii uu qofku la yimaado wey, oo ay ka mid tahay meesha ku ictikaafaya inay masjidkii tahay, niyatul ictikaaf inuu la yimaado, dahaaro inuu qabo, waxyaabahaas markuu la yimaado ictikaafkii asagana ay u ansaxaysaa wey. Markaasa waxaa arkaysaa qof oo meel masjidkiiba ka midaba aan joogin, masjidkii aan jooginin, ama niyatul ictikaafba aan ku yani niyeysanin, oo dhahaya anigana muctakif ayaan ahay wey. Marka ictikaafku wuxuu ku ansaxayo waa masjidka wey, waana inuu niyeysto qofku, waana yacni inuu daahir yahay waayo oo dahaaro uu qabo wey. Marka haddii marka qofku tahajudkii uu samaynayo, waxaa la rabaa ayadana sidii uu ahaa tahajudku inuu uu ku ilaaliyo weeye. Tahajudku waxa waaye salaad oo aan loogu talagelin jamaaco weye. Haddii qofku marka jamaaco asaga uu ku sameeyo oo masjidkii intuu yimaado jamaaco lagu dukado, macnaheedu ma ahan inaysan ansaxaynin, way ansaxaysaa, laakiin sida ay ahayd oy kitaabadu ugu dhigan tahay waxa weeye.
Waa salaad qofku uu sameeyo waaye oo munfaridna uu u sameeyo wey. Marka waxyaabaha masalan marka reeban ama aan fiicnayn waxaa ka mid ah tahajudkii marka la samaynayo, samaacadaha hadda aadka iyo aadka u dheerdheer oo lagu dukado masaajidada, muxuu ahaa, oo qofkii laga yaabo asagoo gooni u cibaadaysanaya inuu ku dhibtoodo, qofkii Qur-aanka akhrisanaya uu ku dhibtoodo, qofkii masjidka la deriska xataa gurigiisa ku cibaadaysanaya inuu ku dhibtoodo. Sababto ah salaad waxaa ugu khayr badan uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaa, midda salaaturajuli fii beyti uu ku dukado ila almaktuuba, maktuubada ma ogiye. Qofka beydkiisa salaada uu ku dukado ayaa ugu fiican maktuubada ma. Maktuubada waxa weeye waa midii faradka ahayd way, shantii salaadood ahayd wey. Marka dad waxaa jira guryahooda ku cibaadaysanayo wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira xadiis saxiixa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo maray habeen, uu soo maray Abubakar oo dukanayo oo codkiisa hoos u dhigayo weeye, oo qiraa'ada aad aan ula jahrayno, codkiisa yacni aad hoos ugu dhigayo wey. Marka haddana nebigu uu ka gudbay, wuxuu soo maray Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu oo isaguna codkiisa kor u qaadayo ayuu soo maray wey. Markii ay nebiga agtiisa ku kulmeen oo ay iskugu yimaadeen, wuxuu ku yidhi, u sheegay Abubakar: "Abubakar oo xalay aan ku soo maray wey, adigoo codkaaga hoos u dhigayo wey." Markaasuu Abubakar wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, asmactu man naajaytu, waan maqashiiyuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala aan la munaajoonayay waan maqashiiyey, cid kaleetana awalba yacni dan kama aana lahayn wey. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Irfac min sawtika shay-an, xoogaa wax yar codkaaga kor u qaad." Cumarna wuxuu ku yidhi: "Cumarow, adigana waa ku soo maray adigoo tarfacu min sawtika, tarfacu sawtak ama raafican sawtak, sawtkaaga adigoo kor u qaadaya ayaan ku soo maray wey." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, uuqidul wasnaana wa adrudu shaydaan, qofka hurdaysan oo hurdada ay ku jirto xoogaa lulmoonayana waan toosinayuu yidhi, oo tambiih iyo baraarujin ayaan siinayay waay, shaydaankana waan ceyrinayuu yidhi waay. Labadoodaba marka mid walbaaba sabab fiican oo macquul ah ayuu nebigu u sheegay wey, laakiin nebigu wuu tawjiihiyey, sidoodii kumuusan daynin waay. Marka Cumarna wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Cumarow, ikhfid min sawtika shay-an, adiguna codkaaga xoogaa hoos u dhig wey." Marka codkaas la leeyahay hoos ha loo dhigo ama hadduu gaabnaa wax yar kor ha loo qaada laleeyahay, waa codkii caadiga ahaa oo samaacad iyo midna aan lagu akhrinaynin wey. Maxaa u malaynaysaa marka codkii markuu samaacad uu noqdo wey? Markaasaa aayadda Qur'aanka ah oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: "Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiilan." Mufasiriintu markay ka hadlayaan meeshaasay ku keenaan xadiiskan iyo aathaar la mid ah, halkaasay ku keenaan wey. Salaadaada ha la jahrin, walaa tajhar bisalaatika, salaadaada aad iyo aad codka kor ha ula jahrin, walaa tukhaafit biha, hana siraysanina, hoos ha u gaabin. Nabigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbulciza oo Nebi Moxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaas ku leh: wabtaqi bayna daalika, labadaas maaragta meelood oo cod gaaban iyo cod dheer dhexdooda, sabiilan, jid ka dalbo, oo yacni cod mutawasit ah oo dhexdhexaad ah oo normal ah codkaas ku cibaadayso, ku duko ayaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasna waxaa la diidaya waxa waaye dadkii kaleeto oo ictikaafka iyo tahajudka ku jiray inay dhibtoodaan oo kugu rafaadaan weye. Taas weeye. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha aad iyo aad loo khalkhaldo, waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aani fi salaati wa fi gayri salaat. Tanna marka waxaan uga hadlaynaa mowduuca dambe oo soo socdaan uga hadlaynaa. Tan intaanaan ku sinaynaa insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.